Hadalkii Salma wuxuu Subeer ugu dhadhamay garooshiyo, waxayna taasi ku noqotay qaadan waa iyo waxaanu filayn, waayo wuxuu islahaa Salma koleyba way dafiri doontaa wixii gaf ah ee ay kaa gashay waayahoodii caashaq iyo sidii ay dhinaceeda u liicisay. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo sheekada Xishood Dumar iyo Xanuunka Jacaylka Season 2 qaybtiisii labaad iyo guud ahaan sheekada qaybteedii lixaad. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like gareeya. Aad iyo aad ud mahadsantii. Qaybta lixaad waxay ku bilaabmaysaa galabtii ay kulmeen. Habeennimadii ayay Salma 9kii cawaysnimo dul tagtay telefoon qolkeeda hurdada yaalay, waxayna garaacday telefoonka uu siiyey Subeer ee uu yidhi igala soo hadal. Telefoonka Subeer wuxuu yaalaa qolkiisa, laakiin wakhtigaa Salma telefoonka soo garaacday waxaa qolka Subeer dhex joogta gabadh ay Subeer walaala yihiin oo hagaajinaysa cashadiina u dhigaysa. Markii uu telefoonku soo dhacay ayay Subeer walaashii qabatay oo tidhi, "Hallow, waayo?" Salma ayaa tidhi dabeed, "Walaal, waa aniga ee Subeer ma jooga? Subeer baan doonayaay." Gabadhii Subeer walaashii way yaabtay, waayo weligeed may arag gabadh Subeer telefoon u soo diraysa. Waxayse gabadhii ugu jawaab si xushmad iyo qadarin ka muuqato, waxayna ku tidhi, "Walaal, ma joogo, laakiin waxoogaa wuxuu imaanayaa." Salma way dhegtay telefoonkii, waxayna tidhi, "Waayahay walaal, mahadsanid." Salma muddada 30-ka daqiiqo ah way ku dheeraatay, waayo ladh baa ku kacsan, laakiin marka ay telefoonka garaacayso Subeer ma foga, oo wuxuu wiil ay saaxiibayihiin la taagan yahay meel gurigooda hortiisa ah oo aanay masaafadeedu ka badnayn dhowr tallaabo. Hase yeeshee ilaa nusu saaca dambe ayuu Subeer la sii taagnaa wiilkii oo uu la joogay, wuxuuna soo galay guriga. Waxaa kulmay Subeer oo albaabka afkiisa soo socda iyo qalalowda telefoonka markaa soo dhacay. Subeer intaanu meel kala eegin ayuu telefoonkii haabhaabtay oo kor u qaaday. Markuu dhegta saaray telefoonkii, wuxuu maqlay cod dumar oo leh, "Hallow," wuxuuna ugu halceliyey, "Waa tuma?" Selma ayaa si degdeg ula soo booday hadal aad moodo in firkanax ku jiro, waxayna tidhi, "Walaal, waa Salma Subeer ee iska waran." Subeerna wuxuu ugu jawaabay, "Walaal, waan fiicanahay, adigu iska waran." Weedho salaana markii laisu celiyey ayay Salma hadalkii qaadatay, waxayna tidhi, "Walaal Subeerow, agtaada markaan nimaado uurkaygu wuxuu jeclaa waxaan kugu odhan lahaa afkaa kaala maagaya, indhahayga nuurkoodiiyow, warkaygan ii dheh iyo ogeysiis ha u malayn. Laakiin haddii aan kuu guud maro waayihii ila kulmay muddadii aynu kala maqnayn, maha sheekaan caawa iyo dhowr habeen oo kale toona kuu dhammaystiri karayo, balse waxaan ku taataabanayaa inta ugu muhiimsan." Dabadeedna Salma way ka warantay waayaheedii, waxayna tidhi, "Waad ogeed oo halkan waxaannu iska raacnay naabtigay Mursal, uu ahaa wiilkii ay reerkaygu igu dareen. Dabadeedna markii aanu Jarmalka tagnay waxaa qasab igu noqotay inaan aqbalo guurkiisa, maadaama ay hawsha hooyaday ku xidhan tahay, islamarkaana ay waalidkay igu cadaadiyeen. Sidaa darteed markaan Jarmalka tegay waxaan la aqalgalay Mursal oo aan ooridiisa noqday." Adugu waxbayaan sheekada idinku daalinay, arrinkeedii iyo qisadeediiba wiilkii uga dhacday. Dabadeed Salmi markay iska waayo warantay ayay ku tidhi, "Subeerow, ta kale haddii aan kaaga jawaabo su-aashaadii ahayd imise carruura ayaad Mursal u dhashay, walaal ma jirto wax wada oo aanu isu leenahay aniga iyo Mursal, waayo muddo dheerna waanu kala maqnayn oo meel kumaanu wada noolayn. Muddadii aan wada joognayna Ilaahay ubadna ma kala siin, sidaa darteed wax carruura uma leh." Kadib hadalkeedii bay sii wadatay, waxayna ku tidhi, "Walaal Subeer, wixii ka dambeeyey isqabadkayagii aniga iyo Mursal, waxaan jeclaa mar walba inaan kula soo xidhiidho, laakiin waan kugu soo dhici waayey, waayo markasta waan damcay inaan kula soo xidhiidho waxaan xasuusanayay sidii foosha xumayd ee aan kaa yeelay, taas ayaana sababtay inaan kugu soo dhici waayo." Salma waxay hadalkeeda kusoo afjartay, "Kuu badiyey intaa ayaan ku dhaafayaa xog warankaygii la xidhiidhay waayihii soo maray muddadii aanu kala maqnayn, ee adiguna iska waran." Salma waxay hadlaysay in ka badan saacad iyo 15 daqiiqo, intaana Subeer waa ka guraayay oo mar qura kama dhex gelin, waayo Subeer aad buu xiisaynayay sheekada Salma, maxaa yeelay waxay ka waramaysay arrin muhiim ah oo uu Subeerna warkeeda doonayay. Arrintu sida ay doonto ha ahaatee, waxaa hadalkii la wareegay Subeer, wuxuuna ku bilaabay, "Horta Salmay, ma dhacaan waxaan Ilaahay qorin, ee taa ogsoonow, aniguna waan ogsoonahay. Tan kale, anigu ma ilowsonay inaan ku jeclaa, adna aada jeclayd, balse hore ayaa loo yidhi ninna calaf aan loo qorin iyo qadar Alle ma dhaaf, umana arag inaan wax qalada iga gashay. Duruufaha iyo waayaha kula kulmayna waa wax dunidaba ka dhaca. Adduunkana haddii uu qof waliba wax uu doonayo yeelayo oo aan cidi ka hor imaanayn, cidiba isma qabateen. Markaa walaal, aniga waxba taa ha iga raaligelin, Hana ka tiiraanyoonin ee isaga gudub. Subeer markuu intaa yidhi ayuu isaguna iska xog waramay, wuxuuna yidhi: aniga waa adigii halkaa igaga tegay, markii aad tagtayna waxay reerkaygu igu bilaabeen guurso, taasoo uu odayga aabbahay iigu darnaa. Aniguna waxaan isla soo taagay guur nafsad uma hayo. Sidaa darteed markii aanu aniga iyo odayga muddo isla kadeednay oo odayguna ilaaha guurso, aniguna aan marba jar iska tuurayay, ayaan maalintii dambe odayga ku yidhi: aabbo, waxbarasho dibadeed ii dir, markaan soo dhammaystana aan guursado. Taas ayuu iga aqbalay dabeeto. Dabadeedna sidii ayaan ku tegay dalka Bakistan, halkaas oo aan ku dhammaystay jaamacadda dhaqaalaha. Adoo ninkii Subeerna uu iska waayay waramay. Kadibna markii Subeer hadalka halkaa marinayay ayay Salmi ka soo dhex gashay, waxayna su'aashay sababtuu dabadeed gabadh kale ula sheekaysan waayey ee ka hor joogsaday. Waxaa gabadh qurux badan magaalada islulaysa. Subeer wuxuu ugu jawaabay: anigu mar baan cid calmaday, midyaan caashaqayna calafka isuka iyo diiday, oo hore waxaa loo yidhi ma cuntid ceesh aan laguu qorin. Gabadhaa dabadeedna waxaan aad uga baqaa inaan ku dhiirado dhexgelidda dumarka ee, laakiin adigu waad igana sii wanaagsan tahay maadaama aad heshay qof kula wadaaga nolosha. Sideedabana guurku waa nasiib, wakhtigan aynu joognana way adagtahay sida aad u hesho qof aad la qaybsato ama aad la wadaagto nolol. Markaa walaal, anaa og dhibaatada ay leedahay kelinimadu, qof xun ood haysataana wuxuu dhaamaa wax la'aanta. Waxaanan walaal kugula talinayaa, maadaama uu inankaasi si wanaagsan kaa yeelay markii hore, ehelna tihiin, waa abtigaa dhalay, sidoo kalena ilaa hadda uu kugu xidhan yahay meherkiisu, waa inaad isdhowrto, isu aragto xaas, una dulqaadato dhib kasta oo kaaga timaada dhinaciisa. Waxaad reer arkayso ee dhisani mid waliba sidaadan oo kale ayuunbuu ku bilaabmay, iyadoo ay sidaa tahay haddana wuxuunbaa guulaystaa labada qof ee nolosha ka adkaada. Markaa walaal, anigaa maanta garan lahaa haddaan gabadh haysto, ee waxaan kugula talinayaa inaad si dhib yar uga bixin xayndaabka quruxda badan ee guurka. Intuu Subeer waday hadalka ku saabsan waanada, wanaag farista iyo caqli celinta, Salma way karaahiyeysanaysay mowduuca waanada ah ee ku saabsan arrinta Mursal iyo iyada u dhaxaysa, waxaanay ka doorbidaysay inay ka qaadato warqadeeda, maadaama aanay markii horeba u guursan jacayl uun ee uu ahaa mid ku yimid nasiib iyo calafka oo meeshaa ka adeegay. Waxaana ugu xiiso badnaa ereyada uu Subeer ku lahaa inay ku hesho kuwa kale oo la xidhiidha iyada iyo Subeer waayahoodii jacayl iyo wakhtiga ay soo mareen iyo waxa ay hadda yeeli doonaan. Sidaa darteed waxay mar walba ku dadaalaysaa inay Subeer kusoo dabaasho sheekada cusub, waxaana ereyadeeda ka mid ahaa: walaal Subeerow, aniga iyo Mursal way noo kala dhammaatay, iska dhaaf arrintayada iyo hadalhaynteeda oo inoo wad sheekadeena. Salmi waxay aad u xiisaynaysaa sheekada cusub ee dib ugu bilaabatay iyada iyo Subeer, waxayna Subeer kor iyo hoosba ugu dhigaysaa hadallo sarbeeb ah oo ay ku abuurayso jawi rabitaan oo dhex mara iyada iyo Subeer. Subeer iyo Salmi waxay telefoonka dhegta ku hayaanba waxay saacaddu gaadhay 1:30 habeennimo. Dabadeedna Salme ayaa tidhi: walaal Subeerow, waan ku hurdo seejiyey, iga raalli haw caawa, waana inoo habeen dambe, waynana wada cashaynaynaa oo anigaa ku casuumay. Inkasta uu arkaya inay tahay gabadh sodoh ah oo laga wanaagsan yahay in lagu arko agjoogjooggeeda, haddana Subeer wuxuu ku jawaabay: waayahay walaal, isagoo tixgelinaya xidhiidhkii jacayl iyo walaaltinimo ee wakhtiyada qaar ka dhexaan jiray, walow ay yaryar tahay dad sidaa wax u qadariya. Haddana waxaan odhan karnaa Subeer wuxuu ahaa wiil Ilaahay ku manaystay iimaan, samir, dulqaad iyo deeq, oo umaba arkaba in wax dhibaata ay u geysatay gabadhan Salmi, iyadoo ay arrintani ahayd mid aayihiisa, noloshiisa iyo dadnimadiisaba meel kaga dhacday, oo uu ku dhowaaday in loo dhigo isbitaal ama lagu xidho mid ka mid a jeelasha dadka waalwaalan. Haddana isagoo yaqiinsan Ilaahay ayaa wax walba wuxuu ku dhaafay aaminaada Alleh iyo samirkaan cidna loola simin ee Ilaahay ugu deeqay. Intaa kadibna waxay is yidhaahdeen maxaa salaama, waana dhigeen telefoonada. Telefoonka ay saacado badan kula hadashay Subeer waxay Salma xasuusisay waayihii caashaqa ee wakhti hore dhex maray iyada iyo Subeer. Taasina waxay keentay inay Salma markii ay telefoonka dhigtay sariirteeda dusheeda galgalato, iyadoo uu qalbigoodu dib u soo fadhayo xasuusta Subeer iyo wakhtiga ay isla soo mareen Subeer. Dhinaca kale, ninkii Subeer habeenka waxaa casho u noqotay sheekada Salma. Sidaa darteed markii uu telefoonkii dhigay ayuu deg deg isu tuuray, isaga oo ilowsan cunnaba. Xataa habeenka wuxuu Subeer ilaaway inuu sariirtiisii ku seexdo. Sidaa darteed markii uu waagii baryey ayuu is arkay isagoo ku jiifa mid ka mid a furaashaanka dhuudhuuban ee fadhiga qolkiisa. Sidoo kale habeenka Wuxuu Subeer ku seexday shaadhkii iyo surwaalkii uu ku labisnaa maalinnimadii iyo xataa kabihii. Ilowshiyaha intaa leeg ee Subeer ku dhacay ma ahayn mid naftiisu dareentay ama u shajarsantay xagga Salma, balse waxaa ka yaabiyey sida ay u wada hadleen isaga iyo Salmi, iyada oo uu mar walba ka doorbidayay inuu iska fogeeyo. Subeer ma ahaanin u bartay soo jeedka habeenkii, waxaanu habeenka inta badan seexan jiray inta ka horeysa 10-ka. Taasi waxay kaliftay inuu ku dhaco ilowshiyaha intaa leeg. Markii ay qoraxdu soo baxday ayuu Subeer iska bedelay dharkii uu ku seexday oo dhar kale ku labistay, kadibna shaqo tagay. Maalintaa habeenimadeeda waa habeenkii ay Salma casuuntay Subeer, waxayna ballameen 7:30 fiidnimo. Sidaa darteed abbaara 5:00 oo biira galabnimo ayay Salmi isu diyaarisay qaabilaadda Subeer, waxayna noqotay istaanbey iyadoo ku labisatay dharkeeda intii ugu quruxda badnayd. Salmi ilaa maqribkii waxay ku mashquulsanayd labis iyo isdiyaarin. Inkasta oo ay Salmi labisatay dharkeeda intii ugu quruxda badnayd, haddana saaxiibadeeda la talinaysa oo ah muraayadda laisku daawado ayaa marba tusaysa waxa ka khaldan. Markaas ayay dib u howlgalaysay haddana. Waxayse aakhirkii Salme iyo talisadeedu isla go'aansadeen badlad isu eeg oo aad u qurux badan. Gooray abbaare 6dii maqribnimo tahay ayay Salme iyadoo diyaara dibadda uga soo booday qolkeedii, balse iyadoo aan dhaafin daaradaha guriga ayuu telefoon soo dhacay. Telefoonka waxaa soo diray Salme odaygeedii Mursal, waxaana telefoonka qabtay Salme hooyadeed Ruun oo Mursal eedadiya. Mursal wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, "Eedda Ruun, waa Mursal, iska warrama." Hooyo Ruun ayaa u celisay, "Eedda Mursal, aad baan u wanaagsannahay, eedinkuna iska warrama." Hooyo Ruun iyo Mursal markii ay isdhaafsadeen salaan iyo waxoogaa xaal waraysiya ayuu Mursal yidhi, "Eedda Ruunay, ma joogtaa Salme?" Islaantii Ruun inta aanay u jawaabin Mursal ayuu u yeedhay Salma oo ay tidhi, "Salmay, soo carar." Salmina aad bay u karaahiyeysanaysay yeedhmada hooyadeed oo way ka naxday, waayo wakhtiga ay la balantay Subeer ayaa kaabiga u soo saaran, yacni ku soo dhow. Laakiin markii hooyadeed telefoonka ugu yeedhay way soo carartay. Salma markii ay telefoonkii kor u qaaday ee ay dhagta saartay ayuu Mursal yidhi, "Salma, waa Mursal, iska waran, ma fiican tahay? Xaaladaadu waa sidee? Ma xiisaynaysaa inaad Jarmalka ku soo noqoto mise waad nacday?" Mursal qadar dhowr miridh ah ayaanu Salma wax fursada siin oo uu hadal xidhiidha boobsiiyey, wuxuuna hadalkiisa ku soo afjaray, "Walaal, anigu aad baan u fiicanahay. Muddadii aad iga soo maqnaydeenna waxaa ii dhashay ilmihii saddexaad ee ay ii dhasho xaaskaygii aanu isku soo noqonnay ee carruurta waaweyn ii lahayd. Ilmaha ay hadda ii dhashayna waa wiil, iyadu aad bay u wanaagsan tahay, ee adigu iska waran walaal." Salme aad bay uga xanaaqday waxyaalaha faraha badan ee uu isa soo daba dhigay. Waxay hoosta iska odhanaysaa, "Taloom wuxuu kuugu faanayaa inuu dhaqan yahay oo carruur badan dhalay iyo inuu naagtiisa jecel yahay." Salma hadal badan kama sii gurin Mursal, waxayna si taxadar leh u siinaysaa jawaabo kooban, iyadoo odhanaysa, "Walaal, ma jecli inaan telefoonka wax xumaana ka idhaahdo, balse haddii aad jeceshahay wanaaggeena wax kale kaama rabo ee warqadayda ii soo dir. Ta kale anigu weligay kusoo noqon maayo Jarmalka." Mursal aad buu u qoslay, waxaana Salma afkeeda uga soo baxay kelmad uu doonayay oo ah "isoo fur", taasoo uu iska diidayay inay dhinaciisa ka timaado oo aan hadhow lagaga caban. Waaba meelaan rabay roob ma igu helay. Laakiin wakhtigan ay Salma waraaqda weydiinaysa Mursal wayba ka furanta, oo waraaqdeedii furiinku waxayna ku jirtaa khaanada kabadhka Mursal, wuxuuna qoray 15 maalmood ka hor intii aanay Hargeysa iman, wakhtigaas oo uu u goostay inuu furo. Sidaa darteed Mursal wuxuu Salme ugu jawaabay, "Walaal, waxba taa ha ku xiiqan, mar hore ayaan go'aansaday inaan ku furo. Warqadaadii furiinka gacanta ayaan ku hayaa, isla caawa ayaan fakas kuugu soo diraya, yacni boosto ayaan kusoo dhigaya. Ta kale lacagtaadii meherkana waanba soo diray oo waxay la socotaa lacagta islaanta Ruun ee dadaya aanu soo diray oo hadda xawaalada taal. Sidaa darteed walaal Salmay, sidaa ku abshir dheh." Intaa dabadeed waxay Salmi ugu jawaabtay weedhahan, "Walaal Mursalow, marna xumaan uma qabo furiinka aadi soo furtay, laakiin hadalkaaga oo dhan hadda kama wada jawaabi karay oo waxa ii taal hawl aan fursad ii ogolayn, ee habeen dambe haddahan oo kale ila soo hadal insha Allah." Waayahay iyo waayahay inta la isdhaafsaday ayay Salmiin telefoonkiisa saartay. Hooyo Ruun oo qolka telefoonka yaala hortiisa fadhiday ayaa isha ku dhufatay Salma oo qolka ka soo booday iyadoo faraxsan. Dabadeedna waxay hooyo Ruun gabadheedii Salma ku tidhi, "Hooyo Salmaay, waa adigan faraxsane, muxuu kugu yidhi naabtiga ama odaygaaga? Ma wuxuu ku yidhi waan kuu imaanayaa mise lacag buu kuu soo diray dee?" Salma iyadoo hooyada Ruun ag taagan oo aan weli uga jawaabin su-aashii ay weydiisay ayaa albaabkii guriga lasoo garaacay, waxaana qofkii garaacayay ka furtay gabadh shaqaalaha oo guriga joogta. Qofkii guriga laga furay wuxuu noqday Gabadh yar. Waxaana gabadh yaray tidhi, "Salma ma joogtaa?" Haa baa loogu jawaabay. Dabadeedna waxay gabadh yareed haddana tidhi, "Walaala, igu yeedha." Kadibna gabadhii yareyd ayaa haddana tidhi, "Salmaay, waa lagu doonayaa oo waa lagu sugayaa." Salme intay si degdeg u dhaqaaqday ayay hooyadeed ku tidhi, "Hooya, aroos baan tegayaa oo waan kaa habsaamayaa ee waa inoo soo noqodka." Intaa kadibna Salme albaabka ayay ka booday. Salme markii ay gurigooda dibadda uga baxday ayaa intaanay meel kale eegin ayay si degdeg u daymootay goobtii ay Subeer ku ballameen oo gurigooda u muuqato. Waxayna isha ku dhufatay baabuur yar oo ah nooca tagaasida loo yaqaan oo midabkiisu cad yahay. Laakiin gabadhii yarayd oo weli Salme la joogta ayaa ku tidhi, "Qofka ku doonaya ee ii kaa soo diray wuxuu ku jiraa baabuurkaa yar iyo halkaa taagan gudihiisa." Salme intay degdeg usoo dhaqaaqday ayuu u timid baabuurkii. Se waxaa dhex fadhiya Subeer oo yaaban oo ilaa 40 daqiiqo sugayay. Salme intay tidhi, "Walaal, iga raalli haw," ayay baabuurkii fuushay. Waxayna Subeer uga cudur daaratay sababta ay u habsaantay. Waxayna tidhi, "Walaal Subeerow, wax kale kaagaman habsaamine, waxaa telefoonka igala soo hadlay ninkii i qabay ee aanu ilmaabtiga ahayn oo aanu in doora telefoonka ku wada hadlayn, wuxuuna isoo qaraacay xilligii uu soo dhowaa wakhtigii ballanteenu, markaa iga raalli haw." Subeer baa isna yidhi, "Walaal Salma, waad mahadsan tahay raaligelintaada raaligelisay, sababtaad u habsaantayna waa mid macquula oo muhiima." Intaa markii lasdhaafsaday ayuu baabuurkii meeshii taagnaa uga dhaqaaqay jihada waqooyi oo ah meesha uu ku xigo hudheelka u qorshaysan inay ka wada casheeyaan. Casuumadda cashada waxaa fadhisay Salmaa, maalinimadii ayayna soo ballamisay. Dabadeed markay cabaar sii socdeen ayay albaabka ka galeen hudheelkii. Baabuurkii ayay dhigeen meel baarkina, kadibna waxay fadhiisteen laba kursi iyo miis gaara oo loo sii diyaariyey. Waxaana miiska iyo kuraasta loo dhigay buqcad gaara oo aanay cidina u dhoweyn oo weliba qurux badan oo dhir cagaaran lihi ku hadoodilan tahay, ayna u ifayso xabad guluuba oo iftiinkeedu u eegyahay midabka cadceed godka sii gelaysa. Salma iyada ayaa qaabilada iyo maamulka casuumaadaba leh, maadaama iyadu xasuuntay goobta ay fadhiyaanna waxaa ka dhacaysa leydh macaan, waxaana sanka qofka oranaya caraf iyo udgoon, waayo waxaa dhacay waxoogaa foore ah oo aan dhaxan iyo dhiif kulayl midna lahayn. Isla markaana waxaa kaamboolka hudheelka dhexdiisa ku yaal dhir aad kayma moodo oo kala noocnooca, iyada oo dhirtaas isugu jirto qaar la beeray iyo qaar dabiici ah intaba. Sidaa darteed marka la isku daro dhirta kala noocnooca ah iyo nalalka kala jaadjaadka ah ee ku sharaxan kaamboolka hudheelka ama daaradda, waxaa qofka goobtaasoo dhex fadhiistaa ku filan ildoogsiga iyo muuqaalka qalbiga u roon ee meesha yaal. Isla markaana waxaa dareenka qofka ilowsiinaysa xasuusta wixii dhibaato ee soo maray. Subeer iyo Salme intii cuntada loo soo agaasimayay waxay mararka qaarkood ku mashquuleen daawashada quruxda goobta ay fadhiyeen, balse inta badan iyagaa isku mashquulsanaa, waayo waxay isdhaafsanayeen sheekooyin iyo suwaalo goosgoosa oo ay isku xaal wareysanayeen. Cashadii oo ka kooban cuntooyin kala noocnooc ah ayay shaqaalihii hudheelku marba qaar miiska soo dhigayaan, laakiin Salme iyo Subeer iyagaa isku mashquulsan oo ma oga waxa ka socda miiska dhexdooda yaal. Hase yeeshee goor dambe oo ilaa nusu saac laga joogo markii cuntada loo dhammaystiray ayay ku baraarugeen miiskii oo buuxa oo aanay waxba ka dhinnayn waxa ay dalbadeen. Dabadeedna cuntadii bay ku foorarsadeen, laakiin inta la aamusay cuntadii oo qura lama wadaagine, waxaa la isku dhex waday cuntayntii iyo sheekadii. Qosol yaryar, weedho macaan iyo milicsi dareen leh ayaa la wadaagay, waxaana lagu wada casheeyey dareen farxada iyo qaabilaad xurmo ku dheehan tahay. Hase yeeshee Salme iyo Subeer markii ay cuntadii ka fanjeediyeen miiskii cuntada may sii fadhiyeen ee deg deg ayay uga kaceen, laakiin haddana may tegin oo hudheelkii kama aysan bixine. Cajab oo haddii ay miiska ka kaceen meeshiina aanay ka tegin, islamarkaana ay casheeyeen oo ay miiska ka dul kaceen, talo maxay sameeyeen? May tegin meel kale, manay ka bixin hudheelka ee waxay u digarogteen agagaarka mudulkii ay fadhfadhiyeen, halkaasoo loo dhigay kuraasi ay ku cabaan cabitaan. Muuqaalka yaabka leh ee hudheelka iyo cuntooyinka lasoo hordhigay iyo guud ahaanba bilicda iyo hanaanka adeeg ee hudheelka Subeer aad buu ula yaabay, waxayna ku noqotay wax cusub, waayo muddo dheer ama weligiiba casho, qado iyo quraac toona uma doonan hudheel. Wuxuuna saddexda waqti ee cuntada isaga xaadirin jiray gurigooda oo aanu weligii ka habsaamin, maadaama aanu lahayn mataan uu la soo casheeyo amaba aanu yeelan guri kale oo uu kaga maarmo ka hooyadii. Salme iyo Subeer markii ay fadhiisteen miiskii ay uga digarogteen miiskii cashada, waxay halkii kasii wadeen sheekooyinkooda la xidhiidha isxaal wareysiga. Salme ayaa ugu horeyn sheekada qaadatay, waxayna Subeer uga warantay wadahadalkii dhex maray iyada iyo odaygeedii Mursal galabnimadka markii uu telefoonka kula soo hadlay. Sheekadii bayna uga dhacday. Salme markii ay halkaa sheekada marinaysay ee ay wixii oo dhan u sheegtay ayaa Subeer oo si dhugmo U dhagaysanayay hadalka Salma wuxuu ku halceliyey: "Walaal Salma, maxaa kugu kalifay inaad gurigaaga dumiso oo aad odaygaaga ku khasabto inuu ku furo? Maad reerkaaga iska dhaqad oo iska diisid kala tag iyo furiinka horaa loo yidhi reer hadda la dhisayaa ma gaadho reer hore u dhisnaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer saaka tala guuray reer galabta soo guuray ma gaadho." Sidii uu markii horeba telefoonka ugu sheegay ayuunbuu markana ugu waaniyey in aanay ku degdegin furitaanka. Sidaa darteed hadda waxaa tahay marwe la qabo, laakiin haddii aad arrintaa ku adkaysato oo aad sidaas ku furtaan odaygaaga, berita waxaad yeelanaysaa naanays kale taasoo lagugu yeedhi doono hebli waa carmal ama waa garoob iyo waa tii la furay. Marka anigu Subeer ahaan waxaan mar walba kugula talinayaa inaad odaygaaga daysato oo aad u dulqaadato wixii xumaan iyo dhibaato ee aad ka tirsanayso iyo haddii ay hadda kadib xumaan kale idinkala gaadho. Salme ayaa haddana hadalkii qaadatay oo ku tidhi: "Subeer walaal, taladaada waxaan u qaadanayaa nasteex iyo inaad tahay qof wanaaggiiga jecel, laakiin horaa loo yidhi niyadkaasii jeeda lama soo jeedin karo, taasoo macnaheedu yahay inaan niyadda qofka lagu khasbi karin meel aanay rabin. Aniguna kuma qanci karo, naftana kuma khasbi karo waxaanay rabin. Markaa Subeero walaal, iga daa ninka iyo hadalkiisa, waayo wax kasta oo aad igu tidhaahdo ama aynu isku nidhaahno ninka iyo arrintiisa waxba ka bedeli mayso aniga niyaddayda. Taladeeduna marna noqon mayso inaan ninkaa ku noqdo. Isaguna hadda wuu og yahay inaanu kala rajo go'nay. Welibana waxaan kuu sheegayaa inuu ii sheegay inuu habeen dambe iisoo diray warqaddii furiinka, lacagtii meherkaygana wuuba soo diray, oo wuxuu markii dhoweyd ay telefoonka igula soo hadlayay igu sheegay inay lacagtii meherkaygu xawaalada Hargeysa taal. Balse waxaan Subeerow adiga ku weydiiyey, hadda halkee buu xaalkaagu marayaa? Goormaase ku tala jirta inaad guursato oo aad xaas iyo reer yeelato?" Subeer oo in cabbaara aamusnaa si degan u dhegaysanayay dooda iyo hadallada Salma ayaa hadalkii kala wareegay oo yidhi: "Salmay, jawaabta su-aashaadu waa mid adag oo aan igu hawl yarayn, laakiin haddii aan isku dayo waxaan ku tala jiraa inaan arrintaa isku dayo wakhti dhow. Balse waxaan kuu sheegayaa inaanay xaggayga ka ahayn arrin hawl yar, waayo way adagtahay sida aad ku heshaa gabadh ku cajabisa oo ay quruxdeeda, dabeecadaheedu iyo dadnimadeedu kugu kalifaa iyo dadnimadeedu kugu filnaato. Sidaa darteed dareenkaygu wuxuu mar walba nagi ku yahay inuu arrintaa ka fikiro." Salma ayaa Subeer ugu halcelisay: "Subeer walaal, maxaad sidaa ugu hadlaysaa? Imise gabdhood oo qurux iyo qiimo leh baa magaalada jooga ama hore kuu soo maray?" Subeer baa isna yidhi: "Walaal Salmey, quruxda maaha inta muuqato oo qura ee intaa way ka qoto weyntahay. Tusaale ahaan, haddii aan dib ugu noqdo sooyaalkii iyo waayihii caashaq ee labadeenayna dhex maray oo aan tilmaan yar ka bixiyo sababtii ama sababihii ay naftaydu kugu jeclaatay, waxaan odhan karaa miyaan helayaa gabadh samirkaagii oo kale leh, akhlaaqdaadii oo kale leh, dabeecad wanaaggaagii oo kale leh, yuhun wanaaggaagii oo kale leh, muuqaal wanaaggaagii oo kale leh, weji furnaantaadii oo kale leh? Balse aan idhaahdo ma jirto gabadh qurux kugu haysata adiga." Subeer oo weli hadalkiisa sii wata ayaa intuu farta ku fiiqay meel maqsin yaro ah ay fadhiyeen albaabkiisa ku toosan ayuu yidhi: "Salmay, waxaas oo dadahi adiga ayay ku eegayaan, waxay daawanayaan suuradda aan la heli karin ee Ilaahay kuu sameeyey." Salme markii uu Subeer ku tiraabay weedhihii uu ku sifaynayo quruxdeeda, waxaa dareenkeeda ku dhacay isbeddel, waxaana iyada u aad moodo inay qajirsan tahay oo hoos u foorarta ku tiraabtay: "Subeerow walaal, ammaanta intaa leeg iyo sifooyinka tirada badan ee aad shakhsiyadayda ku bishay malihiye, waxaad doonaysaa inaan cirka dhaafo oo aan dhulka cagaha ka qaado, adigana aan dib kuugu iman." Salma hadalka uu Subeer ku xusay waayahoodii jacayl wuxuu damqay qalbigeeda, kadibna intay yaro jircootay wejigeedana waxoogaa ilma ay ka masaxday ayay tidhi: "Walaal Subeerow, ma anigaad igu sifaynaysaa qof samir badan oo wanaag badan? Miyaanan ahayn qoftii intaad ballanteen adiga oo sugaya iska guursatay nin kale? Miyaanan ahayn qoftii intay dhooftay aan dib kuu soo xasuusan ee iska walowday wixii ina dhex yaalay? Sidaa darteed kolay ma ogi inuu Ilaahay wakhti dambe oo mustaqbalka ah i gayaysiin doono taariikh wanaagsan iyo ammaanta aad i huwisay, laakiin maanta kaamaan mutaysan ammaan iyo abaal wanaagsan toona." Hadalkii Salme wuxuu Subeer ugu dhadhamay garooshiyo, waxayna taasi ku noqotay qaadan waa iyo waxaanu filayn, waayo wuxuu islahaa Salma koleyba way dafiri doontaa wixii gaf ah ee ay kaa gashay waayahoodii caashaq iyo sida ay dhinaceeda u liicisay. Laakiin wuxuu arkay hadalka u dambeeya ee Salma ka soo yeedhay inay qaratay gaf weyn iyo meel ka dhac ah, taasoo ay istustay inaanay u qalmin ammaanta uu Subeer ku bilay. Sidaa darteed Subeer isagoo u jawaabaya Salma ayuu ku yidhi: "Salma, iska dhaaf sidii wax u dhaceen, laakiin aniga waxaad iigu qiimaysnayd xulashii naagood iyo qof loo xusho qofkii ugu wanaagsanaa, balse haddeer waxaa Igu adag ama igu dhib ah helitaanka iyo howlgelida qof dhigaaga ah. Sidaan horeba kuugu sheegay, aniga iyo dumar waxaanu kala nahay laba aan marnaba isku imaan karin. Anigoon wax badan odhan, adigu waad ogtahay waxaan u diiday inaan mar dambe dib u jaleeco dildilaacyo badan iyo dibidaabe xooga oo wadnahayga iyo waxyaha jidhkayga weerar ka jeexay. Waxaan ogahay ama aan idhaahdaa, Ilaahayow dhibaato haween intii kaasoo gaadhay Salma. Hadda walaal kuma necbi oo waxaad igu jirtaa halka ay igu jiraan walaalahay. Weligeena maahi midku iloobi doona, waayo nolosha ayayna walaalaysay, nafteeda ayaad ka mid noqotay. Ismaad lahayn ka tag, kumaad fikirin ka fogow, mana aanan sodhan xumee xadhigiisa goo, balse waayaha adduun ayaa ina kala fogeeyey. Jawaabta su-aashaasi oo aad iila dheeraatay ayaa waxay tahay, haddii aanan marnaba helayn mid aan calmaday horena ugu hungoobay, waa inaan u hoggaansanaada halka uu Ilaahay i mariyo. Saaxiibayaal, waa inoo qaybta xigta sheekada. Ha iloobina subscribe saarta, muuqaalkana like gareeya. Aad baa mahadsantihiin.